Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowladda Hirshabelle Maxamed Kheyre iyo taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan ayaa maanta gaaray goobta lagu tababarayay ciidanka daraawiishta ay yeelanaysa dowladda Hirshabelle. Ujeedkan ayaa ahaa u kuurgalidda xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta lagu tababarayay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Ciidankan ayaa si aad ah loo tababaray, waxaana halkaa ay soo bandhigeen gaadeg ciyaar aad u qurux badan. Macalinka tababaraya ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabelle ayaa halkaa ku soo dhaweeyey taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle iyo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle.
Waxaan maanta Sabdiya ciidanka tababarka Hirshabeelle lagu soo booqday taliyaha booliska Hirshabeelle iyo wasiirka amniga Hirshabeelle. Booqashadaas oo aan uga mahad celinay sida quruxda badan leh noogu yimideen ciidanka dhalinyarada tababarka ku jirta. Dhallinyaradan waxay tababarka ku jiraan muddo 3 bilooda. Waktigii iyo barnaamijyadii ay soo qaateenna waxay ahaan dhalinyaro aad u firfircoon oo aad u jecel inay maaragtay ciidanka ka mid noqdaan. Marka taliya, soo dhowaada adiga iyo wasiirkaagu, waana ku mahadsantihiin, waa idinku soo dhaweey, kusoo dhowaada.
Taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan ayaa halkaa asigana ka hadlay.
Dhammaan ciidamada waa salaamantiin. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay meeshaan laba kelmadood aan ka leenahay. Wixii hadal oo kale waa noo dambayn doonaa, waa ka hadlaynaa. In Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Hirshabelle ha noolaato, Hirshabelle ha noolaato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Run ahaantii macallimiinta idin soo tababarto tababarkan 3dan bilood tababarkiina sidaysana waa u mahad celihaynaa. Adinkana waa idin mahad celihaynaa tababarka aad qaadateen. Waa arkayna tijaabadiina, baroobadiina, aad iyo aad aad u fiicantihiin. Waxaan leeyahay marka taas waa ku mahadsantihiin. Taas kadib, waxaad tihiin ciidankii dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan u maleeyaa inaad tihiin waa dafcaddii shanaad aad naqaysin idinku. Afar dafcadood kale idinka horreysa. Saddex dafcadood waxay ahaayeen ciidanka booliska ahoo saldhigyada iyo loogu talagala qaybaha. Laba dafcadoodna waxay ahaayeen ciidanka daraawiishta. Dafcaddii idinka horreysana daraawiishtay ahaayeen, adinkuna dafcaddii shanaada ugu daraawiishta adinkuna tihiin. Waxaan rabaa marka inaad ogaatiin ciidankii loogu talagalay Hirshabelle inay wax ka beddesho aad kow ka tihiin. Daraawiishta waxaad ogtihiin waxaa loo tababaraa booliska kale waa ka duwanaa tababarkeeda. Boolis kale inay saldhigyada ka shaqeeyaan, bulshada dhex galaan, dadka ay soo dhaweeyaan loogu talagalay. Laakiin daraawiishta waxaa la rabaa inay ka shaqayso. Shaqadeedu waxaa waa inay la faltamaan oo ay la howlgalaan ciidanka militariga. Waxaa loogu talagalay inay argagixisada dalka dhibaatayso, dagaalada lagula jiro ciidanka ka qayb qaadanaya tihiin. Waxaan rabnaa marka inaad u diyaargarowdiin ood ogaatiin saas. Waa ka duwantihiin idinku ciidanka booliska ahoo saldhigyada ee ka shaqeeya. Waxaa la rabaa waa inaad dagaal aad ka qayb qaadatiin. Marka inaad u diyaargarowdiin, waxaan rajaynaynaa inaad naqon doontiin kuwii Hirshabelle wax ka bedeli doona. Waad ogtihiin dalka dhammaantiis waxaa ka socda howlgal, gaar ahaan Hirshabelle. Waa ogtihiin inta la xoreeyay, inta dhiman. Hadda ciidamada ka qayb qaadan lahay dagaaladaas oo Al-Shabaab wax ka xoreyn lahay oo cadowgaas ka xoreyn lahay oo dalka iyo dadka u shaqayn lahay waa idinka. Waxaa la rabaa marka idinkuna inaad saas ogaatiin. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle Maxamed Kheyre ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Waa ku faraxsanaha runtii inaan maanta idinku soo booqdo xaruntan oo tababarka idinkaga socday dugsigan, si aan u qiimeyno marxaladihii bilihii u dambeeyey aad soo qaadanaysay cashirada iyo tababarka jismiga ah. Maxaa la yidhaahdaa, maalmihii u dambeeyey macalinka idin siinayey inaan aragno Iyo maxaa la yidhahdaa diyaar garowgiina sida uu yahay ayaan idinkugu soo booqanay, farxadayna noo tahay. Sida uu taliye Xasan sheegay, ciidankii u dambeeyey ee tababarka ee ugu soo baxa dowladda Hirshabelle ayaa tihiin, waxaana tihiin ciidankii dufcaddii labaad ee daraawiishta dowladda Hirshabelle. Waa wada ognahay daraawiishta wax badan inay kaga duwan tahay ciidanka kale ee booliiska, waayo booliiska sida hore loo sheegay oo taliyaha u sheegay wuxuu la falgalaa bulshada, wuxuuna ka shaqeeyaa saldhigga iyo maxaa la yidhaahdaa bulshada ayuu u shaqeeyaa. Laakiin idinka waxaad ugu duwan tihiin waxaa wajahdaan cadowga, waxaad tihiin dadkii ka qayb qaadan lahaa howlaha wanaagsan ee dib u xoreynta ee maxaa la yidhahdaa argagixisada loogu xoreynayo dowladda Hirshabelle dhamaystirkeeda inaad ka qayb qaadataan ayaa tababarkan adag nila siinaya. Waxaan rajeynayaa marka inaad u diyaar garowdaan inaad qayb lixaad leh aad ka qaadataan dib u xoreynta deegaanada dowladda Hirshabelle ee ku dhiman nimanka argagixisada ah, idinka iyo deegaankiinana maxaa la yidhaahdaa aad si nabadgelyo ah ugu noolaataan, shacabkiinana ay ugu noolaadaan si nabadgelyo ah. Taas inaad ka shaqaysaan waa ballan, soo maaha? Waa u dhaarteen, soo maaha? Insha Allah yidhaahdo dowladda Hirshabelle waxay la wareegi doontaa dhammaan xuquuqaadkiina. Qof kasta oo ka tirsan ciidankan insha Allah waxaa loo dhammaystiri doonaa xuquuqaadkiisa, ugu horeeya qalabkiisa iyo xuquuqda kale oo dowladda uu ku leeyahay. Marka lasoo xiro tababarka oo maalmaha soo socda insha Allah tababarka si official ah madaxweynaha ugu sarreeya soo xiri doono, ayaad noqon doontaan ciidanka rasmiga ah ee qalabeysan ee daraawiishta kusoo biiraya dowladda Hirshabelle. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa inaad macalimiinta iyo saraakiishiinaba aad u dhaga nuglaataan. Marka aad qalabkiina la wareegtaanne aad bulshadiina si naxariis leh ugu adeegtaan insha Allah. Sidaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.